Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiinii channelkiina waa iga daawanaysaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aan doonay inaan ka hadlo intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa ama maanta muuqaalkii uu micnaha daaran yahay inaan ka hadlo xaaska Axmed Dowlo, hooyadii Soomaaliyeed dhibanaha ahayd ee ku haysay waa la ikufsaday, ee ku haysay wiil anigoo aan dhalay ayaa magafiga haystaa, ku haysay ninkayga ayaa magaalada Muqdisho lagu gubay. Hooyadii si toos ayay u dhiiqaysatay. Hooyadii horta muuqaalkeedaan doonaya hadal badan had buuxshee inaan hal mar si wada jir ah u wada daawan.
Markuu i kufsanaya raayaha wuu ka madoobay, awou Diyaano ahay, wuu iscadeeyey.
Dhinacay tintimaarta kusoo qabtay.
Raayo madow, raayaha uu ka madooya oo raayaha muxuu iskiga caddeey waaye? Muxuu Diyaano u marsan waaye raayaha?
Maad yeeshta.
Alla, raayaha wuu ka madoobaayey.
90 jirada Badane.
Daa. Raayihii madoobow ka ahay, ka waran? Ma fiirinaynin naag xoog lagu wasi ayaa ahay, ma fiirinin xoog. Naagta markay kufsi u dhar dhigato, naagta kufsiga markay u dhar dhigato, waa mar kastuunta iyo gorgorda gacantiisa asaa iiga siibay, ka waran? Xataa xoogoo igu wasay, xoog anoo ooynaayo, hooyadaaha ahay anoo dhahayo i wasay, bilaa akhlaaq dari. Alla maxuu ceeboow waayeelaha, maxay waseen Mareexaan? Mareexaano waad ceebowdeen. Wuu! Alla waad ceebowdeen waayeeladaad ustaan. Dameerahana waa wasaysiin, dameerahana waa wasaysiin. Naag dad laha ahay, dadaan yeeshtay, dad Ilaahay igama qaado. Walaashay ayaa Xasan Qaasin Subeer iyo inta garabkayga taagan oo saransoor ah ayaan tangiyu madaxa korkiisa, madaxa korkiisa ina Xasan Qaasinay, madaxa korkiisa laandheero libaax. Waxaan ku rabaynayaa aan ku kor jiifahaan ku dhahay madaxa saransoor, saransoor.
Sugbal, sugbal, cidnii tuugsata ma lahan, dhilanimadayga la kortaga kowdhe.
Wiilkiina waa ceeboobaye, soo dhaqa, soo dhaqa wiilkiina.
Sug.
Wiilkiina badda inaa geysaan, soo dhaqa.
Subxaanaka yaa cadiim. Kolley hooyadan si toos ayay u dhiiqaysatay. Wejigii iyo magacii Soomaaliyeed ay wadatay ama magaca lagu bartay dumarkeena suba inta waa ku ciyaartay. Sidaa markaan u hadlayo ma ahan in hooyadan anigu xaqa ka maqan aan ka hortaagana, ma aha. Ma ahan maamadan inaan anigu leeyahay lama kufsanin, lama dulmina, ma ahan ulajeedkeeda. Laakiinse gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan akhlaaqda noocan oo kaleeta ah loogama baran. Wallahi inaan been ii sheegay, hadallada qaar ee maamada ku hadlaysay hadal runtii wanaagsan ma aysan ahayn. Hase ahaatee laakiin war aniga youtuberka ahaa, aniga gaajaysanaa, aniga muuqaalkas reaction ka bixinayay ayaaba muuqaalka maama ka arka waxyaalaha qaar runtii aad ula murugooday. Hooyadan waxay leedahay waa la i kufsaday, xaq baa ka maqan, laakiin maxay tahay in sidaa u aflogaaduutaa inay weli reer caasa waxaasoo dhan kasoo gudub. Gabadhan hooyadeed micnaha hadday qaldan tahay oo ayada horjeegto maxay ahayd? Ana waxaas dhahay sho wiilkan gef baa igu haat, hadalkaas inuu gef yahay waa laga yaabaa, laakiin asagoo micnaha laga yaaba haddana micnaha dhahaya. Gabadhan ana waxaas dhahay hooyadeedna ninkaas wuu shukaansan jiray, iyadana wuu shukaansan jiray. Meel kaloo aniga markaa muuqaalka daa u qaado waan waa un laba mid un, mid saddexda ma jirto. Arrinta horta kufsiga Ilaahay subxana wataala og, laakiin ninkaa gabadhan uu soo shukaansaday wuxuu kusmaa ku sameeyo, maamadan uu soo shukaansaday wuxuu kusmaa ku sameeyo, because maxay labada isku hor u dayaan? Haddii hooyadii xishoon wayso, waxay rabtaa gabadh inay xishooto. Markaan sidaa leeyahay, Soomaali Maxamedey, kolley waa idin ogyahay, waxay isdhahaysaan ninka waa nin saas. Aan horta Mareexan mihi, qabiilkayga waa laga yaaba inaad garanaysaan qaarkiin, waa laga yaaba qaarkiin inaad isgaran hataa asxaab isna iskuul asaan waa laga yaabaa qaarkiin. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa, hooyadan waa hooyo dhibaato sheeganayso. Shalay waxay ku yidhi Soomaali maxaa laga caawiyo.
Maantana Soomaalidii shalay qaar ka mid ay aflagaadaynaysaa. Yuusufaa qalad geysta, macnaha haddii waxa la kufsanayo Yuusuf wax kufsaday, haddii qof intii xiriir jecel macnaha lala samaysa looga baxayna Yuusuf baa uga baxa. Waa siday arrinta haddii aan u dhahna weeyaan. Laakiin meesha maxaa keenay in qabiil Soomaaliya la caayo? Maxaa keenay? Hooyadan kufsi bay ka sheekeynaysaa. Qofka hadduu micnaha kufsi geysto ama loo geysto, meel loo maray leedahay. Gabadhii koowaad ee la kufsada ma aha. Soomaaliya weligeed baa la iskufsan jiray. Haddii uu qalad qof uu qalad sameeyo la kufsadana, Ilaahay subxaana watacaala waan ka magangalnay, waa arrin xune. Hadday arrin qabsato noocaas kaletana, dee Soomaalida micnaha weligeed bay intay isqabsadaan oo iska dilaan oo iskufsadaan bay haddana xaltami jireen. Xalka marka meeshuu yahay may aado in TikTok intay soo fadhiisato kastumu xoog iga, bal eega, kastumu xoog iga siibay ku hees. Hooyo ayadii baa isku ciyaartay oo sharafteedii bay ku ciyaartay, tii waalidiinteedii bay ku ciyaartay, tii ilmaheedii bay ku ciyaartay, ilmaheedii bay kaftan ka xirtay. Miyaan been sheegayaa? Hadalku in run laga sheego wanaagsan tahay. Been miyaan sheegaya ama wax ku daray? Waxaa la rabaa marka social mediahan anigu in muddaan ku jiraa, sanadaan ku jiraa, anigu sanado tiro badan baa halka ku jiraa. Waxyaalaha laga yaab waxa weeyaan dadkana ma fahamsan, laakiin social mediaha horta laba shay baa loo isticmaalaa. Mid waxa weeyaan inaad adigu iskontaroosho, isxadido oo adigu aa isticmaasho social mediaha. Adigu haddaa isticmaasho, dhaqaalaa ka sameynay, lacag baa samaynaysaa, fiican baa samaynaysaa, waa ku jiraysaa, dukaan adiga ku furan buu ahaan doonaa. Laakiinse haddii adigu lagu isticmaalo, ka waran social media hadduu adigu ku isticmaalo? Waa sida hadda hooyadan oo kaleeto. Hooyadan ayada waxba ma isticmaalaysa, laakiin ayadaa la isticmaalaya. Waxay ku xadgudbayso waa sharafteeda, cirdeeda ku xadgudbaysaa. Haddii la kubsaday, war aad dhahdo, war anigu saas saas ay qabsatay, maxkamadna maanta ma gerini, arrintaas ay qabsay, Soomaaliya halaygu garab istaaga, hala caawiyo, waa macquulgal, waa la caawin lahaa. Wiilkaa reerkiisa hebel la yidhaahdo hala ii raadi, saas ugu sameeye, waa aqal. Laakiinse in micnaha intii lasoo galo ninka xaniyihiisa laga hadlo, gabadhaa dhahdo waxyaala saas igu sameeyey, kastuum iga siibey, sidan buu ahaa iyo waxyaala noocaas kaleeta, wax runtii maamadaas u qurux badan ma ahan, wax ilmaheeda u qurux badan ma ahan. Waxba micnaha muuqaalka ha wareejinaya, wax runta loo sheego maamada inay qaldan tahay ha loo sheego. Haddii ay jiraan waalidiin ismarkaana gabadha dhaleen ama walaalaheed ama abtiyaasha ama micnaha cid ay kasoo jeedo hadday maqlayaan, gabadhaas cirdigiinay ku xadgudbaysaa, ha la qabsado, ha la qabsado gabadha ayada. Waxaan idin leeyahay ha la qabsado, been yaa la isku sheegin, gabadhaas ha la qabsado. Wallahi na been idiin, haddii kaloo aan ahayna wax kasii xun ayay samayn doontaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya oo arrinta uga hadlayay. Waa idinka mahad celinaya saaxiib sida qurux badan aad ii daawataan iguna xiriirtiin. Haddii ay tahay markii waado channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ay u mahadsantihiin.